Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali ayaa halkan si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Wafdigan oo ah ayaa madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa labada gole ee maamulka Khaatumo, wasiirro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale. Wafdiga madaxweynaha ayaa lagu wadaa in madaxweynuhu sii joogi doono Buuhoodle muddo bil ah, isagoo ka qaban doono shaqo adag oo ka mid ah howlaha maamul daadejinta.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Reer Buuhoodle, yar iyo weyn, shacab iyo maamul, dhaqan iyo dhallinyaro, waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Reer Buuhoodle, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa ka mahadnaqayaa sida diiran ee ballaaran ee aniga wafdigayga loogu soo dhoweeyey caasimaddii gobolka Cayn. Waa habdhaqankiinnii wanaagsanaa iyo intii aad dadka dheeraydeen. Waa bogaadinayaa, waana idinka turayaa bacadka aad taagan tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, shacab iyo maamul, ciidan iyo odayaal intaba. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida xamaasadda leh ee kalsoonidu ku dheehan tahay ee aad u hanaqaadiseen ama u taabageliseen maamulkii gobolkan Cayn iyo magaalada Buuhoodle. Aad baan idinku bogaadinayaa. Waxaan kaloo idinku bogaadinayaa sida reer Buuhoodle ugu heellan yahay difaaca dadkooda iyo dalkooda. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa, waana idinka mahad celinayaa. Waa idin soo booqannay, markii koowaad maaha, idam alle markii u dambaysana noqon mayso. Ujeedka safarkayagu wuxuu daaranaa inaannu u kuurgallo xaaladda nololeed, midda amni, horumar iyo shacabka kani sida ay degaanka kan kaga nool yihiin. Waxaannu idinku nimi in aannu daadejinno maamulkii gobolka Cayn, khaasatan caasimaddiisan Buuhoodle. Waxaannu idinku nimi in aynu dib u abuurro, dib u noolayno iskaashi iyo wada shaqayn buuxda oo dhex mara maamulka iyo shacabka. Waxaannu idinku soconnay oo aannu idinku nimi in degaannada SSC Khaatumo gebi ahaanba, gaar ahaan magaalada tan iyo magaaladan caasimadda ah iyo gobolkeedu, ay noqdaan kuwa ku tilmaaman amni iyo xasillooni, horumar iyo dib u dhis, maamul iyo shacab gacmaha isqabsada inay ku tilmaanaadaan oo ay tusaale u noqdaan dhammaan reer SSC baannu idinku nimi. Wafdiga waxaa igu weheliya dhammaan golihii wasiirrada SSC Khaatumo oo iyaguna u yimi halka kan in hawsha aan idiin sheegay iyo ujeedkaa socodkayaga ay ka shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa. Waxay u diyaargaroodeen reer Buuhoodlow, saad dalkiinna u difaacateen, sharafkiinna u difaacateen, inaad magaaladan ka dhigtaan magaalo caasimada oo xadaaradda iyo xasilloonnida iyo kala dambaynta iyo ismaqalka iyo wada shaqaynta iyo iskaashiga maamulka iyo shacabka magaalo ku tilmaaman, gobol ku tilmaaman inaad noqotaan baad u diyaar garoobaysaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sow diyaar ma ahidin? Diyaar ma u tihiin? Waxaa inoo ballana haddii Alla yidhi maamul iyo shacab, ciidan iyo odayaal, duqoy iyo dhallinyaro, iskaashi buuxa intaynu samayno, ujeedkii aynu maamulka u aasaasannay ee aynu dhidibada ugu taagnay inaynu taabagelinno oo dhammaystiro. Waxaannu idinku soconnay oo kaloo idinku nimi la tashiyo iyo xog waraysi ku aadan geeddi socodka maamul dhiskeenna iyo sidii maamulkeennu ugu gudbi lahaa maamul goboleed buuxa oo innaga inagu xidhan, maamul goboleed buuxa oo innaka inagu xidhan, Ilaahay mooye cid kalena aynaan marti uga ahayn. Dhulkeenni baynu joognaa.
Minjiidali ilaa iyo Xareeranka innagaa gacanta ku hayna, waana ku hayn doonnaa idam Alle. Innagaa ka arrimina. Cid kastaana waxay ku khasban tahay inay maamulkaa iyo deegaankaa ballaaran ee Soomaaliyeed ay la macaabisho, la shaqayso, iyadoo aan cidna marti loo ahayn. Waxaynu u baahannahay geeddigaa dheerayna sugaya inaynu si iskaashi iyo midnimo leh uga gudubno. Waxaynu ku gaari karraa guusha inaynu ka shaqayno oo xoojinno xasilinta amniga gudaheenna, daadejinta maamulkeenna, dhisidda xubno firfircoon oo ka bixi karaaya inay dadka kan himiladoodii ka dhabeeyaan, inaynu abuurro jawi inoo saamixi karaya inaynu hore u tallaabsanno, horumar gaadhno, deegaanadeenna dib u dhisanno aynu. Waxaa inoo suurto gelinaya oo aynu ku gaadhi karraa innaga oo si wada jira uga wada shaqayna ujeeddooyinka aynu leennahay, innagoo si wada jira gacmaha isu qabsanna, uga dhabayna oo nidhaahna waa karnaa waana samaynannaa, inaynu noqonno ummadaha kuwa ugu wanaagsan, ummadaha kuwa ugu wanaagsan inaynu noqonno, tusaale wanaag noqonno, tusaale horumar noqonno. Waa karnaa waana awoodnaa. Shaqadaasaa inoo taalla, shaqadaasaan wada qabanaynaa. Maamulka oo qura laga sugi maayo, shacabkana lagu sii dayn maayo. Dowrka shacabka iyo kii maamulka oo iskaashaday bay galladu ku jirtaa, aynu ku guulaysanaynaa. Annagu haddaannu nahay maamulkiinnii, haddaannu nahay maamulkiinnii ku yimid rabitaankiinna, ku yimid doonistiinna, waxaannu idiin ballan qaadaynaa inaannu misena ku shaqayno rabitaankiinna iyo doonistiinna. Waxaynu nahay maamul u baahan nabadgelyo, waxaynu nahay maamul u baahan daadejin, waxaynu u baahan nahay maamul inuu ka shaqeeyo horumarin. Sidaa daraaddeed, reer Buuhoodle iyo guud ahaan gobolka Cayn iyo reer SSC Khaatumo waxaa sugaysa hawl weyn oo u baahan in muddo yar lagu qabto, guula laga gaadho. Ilaahay iidankii waa guulaysanaynaa. Shuruudaha guushaasi u baahan tahayna waxaa ugu horreeya midnimo iyo wadajir. Waxaynu ku guulaysannay shalayto midnimadaa, waxaynu wax ku noqonnay shalayto midnimadaa. Midnimadaasaynu adkaynaynaa oo aynu ilaalinaynaa oo wax allaaliya wixii wax u dhimaya aynu ka jiraynaa. Midnimaa inoo ballana, wadajir baa inoo ballana, waxaa inoo ballan ah degaanadeenna oo aynu ka shaqayno horumarkooda si dadkeennu ay helaan nolol wanaagsan iyo adeeg bulsho oo la mahadiyo. Maamulka kaalintiisii diyaar buu u yahay, mase qaban karaayo haddii aan shacab weynuhu garab taagnayn. Dhismaha maamulka shacabku waa inay qaybtooda qaataan oo ay ugu horrayso inaynu iska kaashanno oo la hirgeliyo dakhligii iyo cashuurihii maamulku ku shaqayn lahaa in meel kasta laga soo xereeyo. Muwaadin kasta oo reer SSC yihi waa inuu noqdaa cashuur bixiye iyo cashuur ilaaliye. Horumarkeennu wuxuu ku xidhan yahay isku tashi. Maanta oo ay bishu tahay 13-kii bishii Nofembar 2024-ka, waxaan si rasmiya ugu dhawaaqayaa reer SSC waxay gudagelayaan barnaamij ballaaran oo ku salaysan isku tashi, wax wada qabsi iyo inaynaan Ilaah mooye cid kale wax ka sugin. Sow diyaar ma ahdin isku tashiga aynu wax ku qabsanno? Isku tashi baa inoo ballana, innagaa isku tashanayna, Ilaah baynu tala saaranaynaa. Guushuna Ilahay idankii gacmaheennay ku jirtaa, guushuna gacmaheennay ku jirtaa. Goor gadiidaa la joogaa, in badanna shacabku waxay taagnaayeen qorraxdaa. Waa idinka mahadnaqayaa, waa wada joognaa, warkeennu waa dheeraan doonaa, waa dheeraan doonaa, muddaannu idinla joogaynaa. Waxaan idin leeyahay guulaysta ebidkiin. SSC guul, SSC guul, SSC guul iyo midnimo. Waad mahadsantihiin.